Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada macmiil. Maanta waxaan haynaa gurigan oo kiraa, maasha Allah tabaaraka Allah, ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sacadadiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigan waa guriga hal gaadhi baa gelaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Guri aad u qurux badan weeye. Waa afar hurda iyo fadhi iyo cunto, qolkii dibadda, madbaqoo dibadda, suuli dibadda ama leh, laba suuli oo gudaha buu leeyahay. Ku talagal, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa guri qurux badan, aad u qurux badan runtii, guri aroosa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kanina waa qol, kani waa qol, maasha Allah. Kanina waa qol, kanina waa qolkii fadhiga, qolkii fadhiga, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah way qolka fadhiga. Kanina waa qol anjada daaradii dhexe, cafwan. Kanina waa qolkii hurdada, maasha Allah. Qolka hurdadu aad ma weyna, qol weyn maaha qolka hurdadu, waa qol iska kooban, qurux badan laakiin, maasha Allah, gypsum board leh, maasha Allah. Wakaa qolka hurdada, qolka hurdada wakaa, gypsum board qurux badan ayuu runtii leeyahay. Laba daaqadood buu leeyahay. Hadday kuleelka noqoto laydh fiican buu leeyahay. Deer yar baa ku wareegsan guriga. Intani waa kabadhigii, waa saddexdii albaab, maasha Allah. Suuligii public ahaa, maxaan ku dhahaa, dadku isticmaalayeen, iyo qol kale, maasha Allah tabaaraka Allah. Macmiil, gurigani waa laba, waa 300 aakhirka, waa 300, waxba laga dayn maayo. Ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Sacaadadiin buu ku yaallaa, Hankarada Omar ayuu dhaadhacooda ku yaallaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa guri qurux badan, aad u qurux badan runtii, maasha Allah. Fadhigan mar labaad idinku celiyo, wakaa fadhigu. Macmil, ka faa'iidaysa gurigan insha Allahu tacaala. Waa $300.